أشواقي لطموح يرسم أفراحي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti u ah Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo loo garan ogyahay Ustaad Kobac, isla markaana ah khabiir in badan kasoo shaqeeyay howlaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada intaba. Ugu horeyn, Ustaad Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Waa ku dhowahay barnaamijka Sooyaalka Baraha iyo Astaan TV, waa ku dhowahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan. Waan rajeynaya insha Allahu tacala daawadayaal inaad barnaamijka wax badan ka kororsan doontaan. Ustaad Cabdiraxmaan, dabcan markii la maqlo Ustaad Kobac, waxaan u maleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo daafaha dunida ka joogaan aad ayay runtii u garanayaan. Hase yeeshee waxaan u baahan nahay bal intaas in ka faahfaahsan inaynu ka ogaano Ustaad Cabdiraxmaan waa kuma?
Bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Astaan TV iyo barnaamijkan maaragtay oo maaragtay aad barnaamij aad u fiican ah. Dee Astaan iyo asxaabteeda waan salaamaya. Dee intaa kadib aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1963-dii. Dugsiyada qur-aanka iyo iskuulka waxaan ku dhameeyey Muqdisho. Dugsigayga sare waxaan ka baxay 82-dii. Kadib waxaa jira waxa la yidhahda shaqo qaran. 82-dii iyo 83-dii waxaan galay shaqada qaranka. Kadib meeshaasaan ka bilaabay marka macalinimadii iyo shaqada ka bilaabay. Waxaan galay jaamacadda Lafoole. Waxaan kasoo baxay 1987-dii. 2 sano kadib waata dagaal ka dhici doono. Kadib marka macalinimadaasaan aad iyo aad aan ugu shaqeeyey wadanka, garaan Muqdisho. Kadib waxaan arkay oo aad u jeclaa inaan noqdo suuqgeeye, marketing waxaas inaan noqdo. Kadib waa isbedelo oo masterkeyga waxaan ka dhigay MBA oo Malaysia 2011-kii, anoo maraya jaamacadda Muqdisho xaggaan ka baxay. Marka macalinka waa macalinkaas.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdiraxmaan, dabcan waxaa tahay macalin waayo joog ah oo in muddo ah kusoo jiray tacliinta qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd iskuulaadka iyo haddii ay noqon lahayd jaamacadaha. Bal waxaad inooga sheekeysaa, marka laga hadlayo tacliinta Soomaaliya, heerar kala duwan ayay soo martay. Markaan ka hadalno 30-kii sano ugu dambeeyey, burburkii dalku ka dhacay marka laga soo tago, tacliintii berigii aad adiga da'yar ahayd ee aad wax soo baratay iyo tacliinta maanta joogtaa maxay ku kala duwanaayeen?
Waa su-aal fiican waaye. Aniga xilligii aan waxbarashada bilaabay, runtii waxaan kusoo aaday xilligii kacaanka aniga. Weliba waxaan kamid ahaa dadka kacaanka u khasbay inay wax bartaan. Haddii macnaha kacaanka uu maaragtay soo bixi lahayn, waxaa dhici kartay dad fara badan oo inay wax baran lahayn maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka dad kacaanka wax baray ayaan kamid ahaa oo la khasbay oo khasab wax ku bartay. Runtii tacliintaasi waxay ahayd tacliin runtii tayeysanay ahayd oo maamul leh oo maaragtay qarash la geliyey oo macalinkii la maalgeliyey oo maaragtay wax walba manhajkii iyo buuggii wax dhan ay xilka ay dowladda ay lahayd. Marka taas marka waxay keentay dadkii inaysan ka fikirin dhinacaas maaragtay oo culeyska oo xagga dhaqaalaha ah. Dadkii marka ay wax bartaan, macalimiinta waxay ahayd macalimiin runtii tayeysan. Marka adiga xilligaas sumcadda iyo waxay ku imaanaysa uun waxay ahayd xilli ay jirtay dowlad. Marka dowladda marka waxyaabaha ay kamid tahay ee dowladda faa'iidada leedahay ay kamid tahay tacliinta. Runtii waxay ku fiican tahay inay leedahay dowlad dhoorta tayadeeda, ilaalisa muxuu ahaa yani qaabka oo maarata wax loo bixinayo. Taas marka waxay keentay marka inay tacliintii ay runtii ay horumarto, ay tayeyso, ay naqato la tayeeyo. Iyo xilligaas oo maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo oo dad maaragtay markaas dabcan khibrad u lahayna yani way joogeen. Waxaa kaloo aad u kabayay jaamacadda Lafoole, kuliyadda Lafoole ahayd in kuliyad waxbarashada keliya yani u gaar ah oo sanad walba soo saareysay Intaasoo maaragtay macallimiin soo saaraysay. Marka waxyaabahaas marka waxay noqdeen in tacliintaas xilligaas ay aada u fiicnaato. Marka xilligan dambe runtii waxay ahayd xilli dad isxil saareen oo mas'uuliyad ayaga is saaray oon dowlad aan maarata aan la soconin. Ayaga xataa markaa arkaysa dadkii waxbarashada ka shaqeeya hadda waxay ku magacaabeen dhiig joojina ku magacaabeen. Macnaha waa maxay? Waxbarashadii rasmiga ahayd oo dowlad maamuleysa ma aha, laakiin intii qof walba intuu karo ayuu karay. Manhajkii oo kala duwan, qol walba meel alle meesha wax keli karto ayay ka raadsatay. Marka wixii ma misan, wax midaysan ma ahayn. Taas marka waxay keenaysaa marka in kala duwanaantaas waxay keenaysaa in tayadii iyo waxyaabahaas maarata la dhowri waayo, inuu bilaawdo tartan, tartankiina qof dad ilaalinayo oo ama dowlad ilaalinayo aysan jirin. Marka wax badan ayaa dhuma kara.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas marka waxay keenay marka in tacliinta ay tayadii laga rabay ay la imaan weyso, la imaan weyso.
Aad iyo aad. Ilimi hoos. So Cabdiraxmaan, markaan ku laabano tacliintii berigaha jirtay hore, dowladdii jirtay, dabcan sidaa sheegtay, waxbarashadu waxay lahayd lacag la'aan, dowlad xoog badanaa jirtay, goobo waxbarasho. Sidaa sheegtay, tacliin dadka waa in ay raadsadaan, waxaaba ka badneed in lagu qasbo.
Lagu khasbo.
Dhankaas markaan ka soo tallaabno oo aan fiirin dhanka manhajka, manhajkii berigaas wax lagu baran jiray iyo manhajkii 30kii sanada burburkii uu dhacay intaan hadda dowladihii 10kii sano markaan ka tagno, 20 sano ku dhawaad waxaan ku soo jirnay, dhowr iyo 20 sano manhaj kale oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ay aasaaseen waxbarashadii, isla markaana manhaj ay isleeyihiin bal intii laga gaaray dhiig joojin ah ay sameeyeen. Labadaa manhaj maxay kala duwanaayeen?
Waa su'aal fiican waaye. Waxay kula doonaayeen manhajkaas waa manhaj ay dowladda ka shaqeysa waay. U fiirisay waxyaabaha oo laga rabo marka manhaj la sameynayo, oo iyadoo weliba adeegsanayso dad oo khubaro ah adeegsanayso ayaa kaas la diyaariyey. Way jirtaa masalan waxyaabaha qaarkood inay ku jiraan, way jirtaa, sababta dowladdu waxay dowlad shuuci ahayd, dadka meel bay u waday, dadka meel bay u waday maarata ayaa loo socday. Laakiin markaa fiirsid macnaha waxyaabaha qaarkood oo scientific oo kale iyo waxyaabaha oo science oo kale, waxaa moodaa waxay wax taysan ay ahaayeen. Laakiin hadda bis wax kale ma hadda dhibka jirta waxay ahayd dadkii dad midaysan ma aha. Nin walba waxaa dhici karta inuu meel gaar ku xirtay, masalan waddamada dariska dada ku xirnaa, carabaha dariska ku xirnaa. Wadan walbana markuu manhaj dejinayo ujeedada wadankiisa ayuu xoogga saaraa. Marka waxaa dhici karta marka wadankii waagaas hal jiho u socday, oo marka waxaa dhici hadda jihooyinka inay kala duwan yihiin. Marka taasaa marka keenaysa marka in muxuu ahaa oo xagga manhajka waagaasi uu yani dowladdaas ay wax badan ay xoog u saaraysay.
Aad iyo aad. Markaan ka hadalno dhanka luqadda waxbarashada, markaan ka hadalno berigaas afka Soomaaliga aad u xoog badnaa oo manhajkii iyo qoraaladiisii yani af Soomaaliya ahaayeen. Beri dambe waxaan la qabsanay manhajkii manhaj Carabeed oo waddamada dariska ah ee muslimiinta walaalaheen ha noqdeen iyo kuwa kaloo caalamka ah yaan isticmaalinay muddo ah. Innagoo Soomaaligii ka soo tagnay oo afkii Carabiga ah ee aada u fahmnay oo dadkii ay la qabsadeen, iyo haddana waxaa yimid isbeddel ah in dowladdii Soomaaliyeeddan ay manhajkii uu noqdo manhaj isbeddel lagu sameeyey. Isbebedeladii dhacay in badan ma la dhihi karaa ardayda Soomaaliyeed saameyn uu ku yeeshay dhanka xagga waxbarashada, oo in badan sanooyinkii aan soo dhaafno waxaa jiray korarka ardada imtixaanaadka ku dhacay aad u fara badnaayeen? Ma la dhihi karaa jahwareerkii isbebedelkii ayaa soo arrinta?
Su'aal fiican waay. Horta markii laga hadlayo waxbarasho, luqadda iyo luqadda wax lagu baranayo iyo luqadda in la barto waa labo wax kala duwan waay. Masalan waxaan xasuustaa in dowladdii xataa dugsiga sare, had dugsiga sare af Soomaali maba lagu qaataba, luqadaha sayniska ma lagu qaataba. Xilligaas dowladda ay jirtay xataa sayniska, biologyga, kulli waxaa lagu qaadanayay af Soomaaliya lagu qaadanayay. Qofku isagoo waxba Ingiriisi garanaynin oo Carabi garanaynin, laakiin uu qaadanayo luq ahaan ayuu galayay muxuu ahaa imtixaankii. Markuu imtixaanka qofkaas uu ku baasana, cala duul wuxuu galayay jaamacadaas. Jaamacadda luqadda lagu qaadanaya waxay ahayd Talyaani iyo waxay kala ahaayeen English ay kala ahaayeen. Dadkana way la qabsanayeen.
Wax problem ah oo la isku haystay ma jirin. Marka aniga waxaan qabaa, yani weliba haddeer weliba oo hadda manhajka hadda wasaaradda sida ay samayso waa si aad u fiican. Luqadda yani maaragtay oo Soomaaliga waxaa lagu qaadanaa inta dugsiga hoose waaye. Marka Englishka la gaaro ee dugsiga sare, English ayaa lagu qaataa. Marka aniga wax saameyn inay keenayso aniga ma filayo, inkastoo aragtida dadka ay ku kala duwan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay tayada iyo luqad dadka in laga dhiso ayaa fiican, oo maaragtay qofkaas kadib isiga markaas isbedelayo oo maaragtay go'aan ka qaadanayo. Laakiin in Carabi laga guuro, Soomaali loo guuro, wax dhib oo weyn ah maaragtay ma keenayso. Qofka waxaa rabaa Carabiga inuu barto, uu xoogga saaro, luqad ahaan Englishka inuu barto, hadhow markay jaamacad naqatana luqadda la adeegsanayan inuu maaragtay uu isticmaali karo. Saas aniga is leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha uu marti inoogu yahay Ustaad Cabdiraxmaan Ustaad Kobac. Ustaadii, markaan ka hadalno, maadaama aad tahay khabiir in muddo ah kasoo shaqeynayay tacliinta Soomaaliyeed, maxaa kugu yaab badnaa intii aad ku jirto waxbarashada?
Wallaahi waxbarashada haddana waxaan filayaa 35 sano qiyaasa inaan ku jiray. Qiyaasaya 40, laakiin 35 sano muasasa Imaam Shaafici 35 sano waaba xilliga ay jirtay waay. Waxaa la aasiyay intaas waxbarashadan ku jiray. Ka hor waa dhici karta inaan mar macallin noqdo, laakiin rasmiyan intaas waaye. Wallaahi waxaa deer maaragtay dee naga yaabiyey way badan yihiin, sababto waa dareemaysaa marka dad qabaa'il dhexdooda isdagaalayo aad ku dhex shaqaynaysid, oo maaragtay adoo maanta ku talagale inaad dadka arday wax barto oo dagaal dhaco. Marka dagaalaas horta dagaal waxay ahaayeen oo runtii cajaa'ib aad iyo aad noo dhibay, nagu keenay inaan marba gurguurno. Waxaan xasuusanaa Imaam Shaafici xaruntaan ka guurnay, waxaan u guurnay iskoolkooda may dagaal sababtiisa. Waxaan kaloo guurnay iskool Aminuur aan guurnay. Iskool walbo maarata waxaan geynay dagaal ka dhacayay magaaladana geynay. Marka dagaalka runtii noogu daran wuxuu ahaa dagaal darskeena oo Cakaar iyo maarata xilliga Cidiid iyo maarata kaas, sababta darsaan ahayn.
Aad iyo aad.
Kaasaa runtii horta noogu darnaa oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa nagu khasbay in markaas meeshaas aan maarata aan ka guurno. Waxaan kaloo oo aad maaragtay oo waxay ahayd hal iskuulaa la helayay, ardayda waa fara badan tahay. Markaasa waxaan samayn jirnay oo runtii oo wax oo xal ah oo ah in isbuucii laba jeer wax la barto, macnaha Sabti, Axad, Isniin qolo soo gasho, Talaada, Arbacadna qolo ka soo gasho, si maaragtay waxbarasho ay u istaagin. Marka runtii waxyaabahaas ah maaragtay inta aan soconay.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah waa nagu dhaqay oo haddeer wax dhib weyn oo naga soo gaaray ma jirin.
Aad iyo aad iyo aad. Geesta kale markaan ka fiirino, Sa Cabdiraxmaan, maadaama muddo intaa la eg, ku dhawaad 40 sana aad ka shaqeynaysay, hadday noqon lahayd xilligii burburkii ka hor iyo sidoo kale burburkii intaba, ilaa imikan aad arrimo bulshiyo howlaha ka shaqeynaysay iyo macalinimadii weli, maxaa kugu farxad badnaa?
Wallahi horta waa su'aal fiican waay. Aniga horta farxaddeeda waxay ka mid tahay calaamadeeda ka mid tahay dhowr caddeynta oo kale iyo waxay aad u jeclahay waay.
Waa gartay.
Aniga waxaan aad u farxaa markii ugu horeysay oo ardayda Imaam Shaafici ay ka baxeen dugsiga sare oo ay maaragtay form four u fadhiisteen, oo imtixaan form four aan ka qaadnay, oo ay maaragtay markay baaseenna badankoodana ay dibaddooda aadeen. Waxay ahayd farxad ugu badan ee ugu horreysay aan farxo.
Aad iyo aad.
Iyo farxad guudna dee qof walba markii arday walba ama iskuul walba markuu arday ay ka baxayaan oo ay gelayaan jaamacada iyo jaamacadaha arday ay ka baxayaan, waxyaaba waxay ka mid tahay aad u farx. Laakiin farxadda runtii oo saameyn nagu yeelato waxay ahayd runtii markii ilmaheeni markii ugu horreysay Imaam Shaafici ay ardo ay ka saartay muxuu ahaa yani dugsi sare ay ka baxaan mu'asasadii ayna dibadda aadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan maadaama inta badan waxaa la sheegaa dadka macallimiinta ah, yani waa xirfad qof walba runtii uu aada u jecel yahay. Laakiin inta badan waxay Soomaalida yiraahdaan macalinka taajirna maaha, yani faqiirna ma aha, taasoo dabcan kaga gol leeyihiin in waxyaabaha macalinka soo gala ee noloshiisa nolol maalmeedkiisii in maxaa mararka qaar aynan ka badnaan karin. Maadaama marka in muddo intaan la eg aad waxbarashada ka shaqeynaysay ilaa imika aad ka shaqeynayso, weli ma ku fikirtay inaad xirfadan macalinimada hataad ka tagto aad howlo kale aad bilowdo?
Wallaahi aniga dabcan macalin hadda macalin keliya ma ihi. Waa ku sheega, waxaan ku dhahay waxaan arkay inaan suuqgeynta jeclahay, waa wareegay oo yani xagal waxaan wareegay oo weliba aad u dheeran weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan aniga markaan dhiganaya Lafoole aan kasoo bax, waxaa ahaa agriculture waxay ahayd majorkeyga, minorkeyga wuxuu ahaa biology.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan u diyaarsanaa inaan scientificaas ardada baro. Marka kadib marka dagaalkan sababteeda waxay noqotay inaan ka wareegay oo u wareegay MBA oo marketing iyo waxaas iyo maarata aan u wareegay. Haddan dee nin tababaran ahay oo maaragtay xilliga aan kasoo baxay jaamacaddaas Malaysia wixii ka dambeeyey 11 sano wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqeynaya dadka inaan tababaro oo aan la taliyo.
Aad iyo aad.
Wallahi runtii macalinimada waa sax waaye, dhaqaalaheeda waa yaryahay. Qof walba inuu ku fikira inuu ku wareego, inuu ka wareego ku fikira, sababto haddeer dadka macalimada hadda jooga oo macalimiin ah badankooda ma aha dadkii xirfadda macalimada ee dhabtkeeda ma aha. Waa dad oo ku meel gaar u jooga oo rabaan markay arkaan janis inay ka tagaan. Marka taasina kule dhib weyn ayaa ugu sugan maxaa u ahaa yani bulshada. Waxaan ognahay macalimada waa xirfad la baro dadka oo runtii la jeclaysiiyo, oo hadhowna macalinkaasna wuxuu noqonaa macalin ardadiisa isagana wax jeclaysiiyo markuu macalinka xirfad ahaan u shaqaysanayo. Laakiin marka xirfad ahaan macalinka oo macalimada shaqa usoo raadsaday shaqada ka noqoto, dhibka maanta haysta waayo oo dhaqanka xumaana xataa macalinkii ardaygii, dhaqankii macalinkii waalidkii, dhaqankii macalinkii maamulkii. Marka runtii dhibkaas waa jiraa.
Aad iyo aad.
Runtii waxayna u baahan tahay bulshada, gaar ahaan ganacsatada, gaar ahaan dowladda, in laga fikiro in macalimiinta yani la hakiyo, macalimada lagu hakiyo oo runtii laga fikiro muxuu ahaa dhaqaalahooda laga fikiro, dhaqaalada kor loo qaado.
Aad iyo aad.
Waxaas waxay keenaya marka macalimada waxay noqonaya in markaas lasoo raadsado ay noqonaysaa oo imtixaan loo galo.
Halka maanta iska tahay qof walba wax uu qabto uu waayo in uu Maxaa loo hadda?
Qof walba hadda macalin waay. Hadda qof walba macalin, qof walba qofkii waxa waayo macalin maanta qof hataa dhahay male wala adiga macalin ma naqi karta, ma dhihi kara xataa.
Aad iyo aad.
Sababto wax kala saaraya malaha.
Aad iyo aad.
Waxa yani shahaado kuma xirna, aqoon kuma xirna. Macalin qofka hadduu maanta fikira, qofka macalin waa naqi karaa.
Aad iyo aad.
Dadna waa helaa.
Aad iyo aad.
Dadna waa helaa, ma waaynayo.
Aad iyo aad.
Marka runta waxyaabahaas waxyaabaha ay kamid tahay oo tayadana yani hoos u dhigaya ay kamid tahay dadkii macalimo aan garanayn oo macalim naqanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas waxyaabaha in la gudbo dhig joojintii waa, laakiin waxaa moodaa weli waxaa moodaa in lagu sii jiro dhig joojinta.
Aad iyo
Waxay ahayd 10 sano haddeer ay wasaaradda waxbarasha dhisan tahay oo runtii waxay ahayd in la gudbo iyadoo wasaaradda tallaabooyin badan ay qaato, laakiin kolley waxaan leenahay mustaqbalka waxaan leenahay isbedel oo dhici doona insha Allah.
In wax badan isbedelaan. Sheekh Cabdiraxmaan, gees kale markaa fiirino, waxaa aada usii badanaya korarka goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahaayeen madaaris, haddii ay noqon lahaayeen jaamacado aada u fara badan. Taa ayadaa runtii ma la dhihi karaa waxay hoos u dhigi kartaa tayadii waxbarashada, in ay yareyn karto, ma la dhihi karaa?
Qayb ka mid ah waa la dhihi karaa, sababtoo ah wax markay bataan waa magac beelaya. Hadda waxaan xasuustaa xilligii dowladdan muxuu ahaa hadda jirta Xasan, dowladdii ka horreysay oo Farmaajo, xilligii wasiirku ahaa muxuu ahaa Goodax, xilligaas waxaa la bilaabay in jaamacadihii maaragtay xilligaas haddii xataa la jooji lahaa xataa in jaamacad dambe ala furo xataa waxbay ahaan lahayd. Xilligaas wixii ka dambeeyey ugu yaraan waxaa furmeen dhowr toban jaamacadood ayaa furmeen. Marka runtii nasiib xumo waaye in Muqdisho oo kale haddeer inay ku taalo muxuu ahaa jaamacada gaara ilaa iyo yani 100 ku dhow. Marka runtii laakiin dadkaas ayaka waa dadaaleen oo doorkoodii, laakiin in la kala saaro ayaka oo la habeeyo mas'uuliyadda wax iskale dowladda iskale, laakiin qofka waa dadaal isaga yani dabcan tayada markaa fiirsana bulshada yani qof walba meel ku qancaya, qof walba meel ku qancaya, jaamacada qof walba meel ku qancaya.
Aad iyo
Marka laakiin
Xitaa soo lama dhihi karo in la kala garan waayo ruuxii ganacsi ma ula jeedaa, ma wuxuu ula jeedaa ummaddan aad wax u qabatid iyo yacni soo lama dhihi kartaa mararka qaar in la kala garan waayo ahdaaftii?
Waa sax, waa yani sababto wixii badan ma la kala yaqaano. Dabcan tayada halaabayso, tartana imaan, tartankana wuxuu keenaya marka inay tayadii halaawada keenaya. Wuxuu keenaya qofkaani si uu tartamo in waxyaaba qaarkood taxshuuradaha qaarkood inuu fududeeyo, inuu ka leexdo, inuu maaragtay ayay keenaysaa. Marka kolle un waa la dadaalay. Meesha hadda la joogo mas-uuliyadda waxa iskale in wax la kala saaro, wax iskale wasaaradda iskale.
Aad iyo
Wasaaradda waa dadkaas inay kala saarto, wixii soconayana ay socdaan, wixii soco waayana shaqada laga joojiyo. Kadib waxay imaanaysa xataa jaamacada, waxay imaanaysa xataa ayaka, xataa waxay imaanaysa xataa haddii shuruudo la arko inay xataa ay ka midoobaan, ay imaanaysa jaamacadihii ay isku tagaan, Ay maaragtay ay maaragtay hal magac qaataan, wax badan aa imaanaya, wax badan aa imaanaya. Laakiin dadkan jaamacadaha furtay dadaalkoodii ugu dambeeyey, dadaalka ay way sameeyeen. Marka in hore loo wado oo la kala saaro waxaa iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maxaad dardaaran usoo jeedinaysaa guud ahaan bahda waxbarashada, macalimiinta oo aad aragtay duruufaha adag ku shaqeynaya, intaasoo sano soo dhabar adeega hadday noqon lahayd, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maxaad dardaaran u reebaysaa?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Macalimiinta waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Horta waxaan waa risaalo, booski waxay ku jiraan maaragtay rususha ay ku jiraan. Marka inay Ilaahay dartiisa wixii ay ula jeedaan ay maaragtay inta wax laga heli doono oo saan mala sii ahaa doonee ay sabraan, muxuu ahaa, dadkana ay caruurtana ay waxbarashadooda si tayo leh ay maaragtay ay wax u baraan. Maamulka, maamulada waxbarashada ama bahda waxbarashada guud ahaan inay ka fikiraan sidii maaragtay dhaqaalaha macalinka inta la gaarin dowladda iyo ganacsiga inta la gaarin, ayag inay la yimaadaan hal abuurkii macalimiinta lacag loogu sameyn lahaa. Hal abuurkaasi qasab maa xataa maaragtay in macalinkii isagii maaragtay lacag la kordhiyo ma, laakiin waxaa loo fududay karaa macalinka adeegyada ayaa loo fududay karaa, iyadoo lagala hadlayo shirkada adeegyada bixiya oo maaragtay kala duwan bixiya, hadday tahay korontada, hadday tahay muxuu ahaa yani bangiyada, hadday tahay muxuu ahaa in macalinka la yihahdo yani group loo sameeyo macalimiintii yani oo ayaga si gaar ah loo xanaaneynayo ma loo sameeyo inta la gaarayo in macalimiintaasi yani waxay rabeen runtii ay helayaan. Dee dowladdana waxaan rabaa mas-uuliyadda ka saaran in waxaan ognahay waddan haddii la rabo inuu horumar lagu sameyo, isbeddel lagu sameeyo, waxaa kow ka ah macalimiinta. Macalimiinta marka ay qanacsan yihiin, bulsho inteeda kalena way qanacsan tahay. Marka in macalimiintii dowladdii ay ka fikirto, mushaarkoodii kor loo qaado, macalimiin badan maarata la qaato. Hadda waa ku ammaanayaa in wasaaradda waxbarashada wasiirka wuxuu gudbiyey qorshe, baarlamaankan uu ogolaaday ilaa 3000 macalin in muxuu ahaa runtii lacag la siinayo. Inkastoo su-aal la isweydiinayo oo macalinkaas lacagta la siinayo maxaa waaye, ma shaqaalaha kale wasaaradda dowladda ma lamid yahay mise waa ka hooseeya? Waa ka hooseeya, ma lamid ah. Shaqaalaha dowladda waxaa la siiyaa $700 la siiyaa. Macalinkan waxaan filayaa 300 miya, ma garanayo, ma aqaan, ilaa 50 meelahaas kule adiga. Marka waxaan rajeynaya, ugu dambeynta waxaan rajeynaya wasaaradda ninka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya iyo macalinka inay isku lacag noqdaan.
Aad iyo aad.
Taas marka waxay keenaysaa marka in horumar la gaaro oo maaragtay macalimiintii ay waxbarashada kor u noqoto oo tayadana waxbarashadana ay ficnata rajeynaya insha
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Ustaad Kobac, oo ka mid ah barayaasha waaye joogga ah ee in muddaha kasoo shaqeynaya tacliinta Soomaaliyeed, oo barnaamijka Sooyaalka Baraha martigu ahaa. Ustaadka aad ayaan kaga mahad celinaa sida wanaagsan waqtigiisa qaaliga noogu horey, isla markaana ummadda Soomaaliyeed uu runtii khibradiisi iyo aragnimadiisi iyo taladiisa wanaagsanna ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeediyey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla markaana halkaa idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah. Waraxmatullahi wabarakaatu.
يا حلما أيقظ أشواقي لطموح يرسم أفراحي.